Shirkan jaraa'id oo Gaalkacyo uu ku qabtay afhayeenka madaxtooyada Galmudug Maxamed Xasan Faynuus ayaa daaranaa ka jawaabidda warar lagu baahiyey warbaahinta gudaha, islamarkaasna la xiriiray in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu wadahadal kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya iyo u yeeridda wasiiradii la magacaabay bartamihii 2018-kii, kuwaas oo lagu amray in muddo 10 beri gudahooda ay ku yimaadaan Gaalkacyo si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee horyaalla wasaaradaha. Afhayeen Faynuus ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf uusan sinamo wadahadal kula gelayn dowladda federaalka, islamarkaasna uu dhammaysan doono muddada xilhaynta u dhiman. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ay kasoo horjeedo nidaamka federaalka ah ee ay ku heshiiyeen bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wuxuu meesha ka saaray saxnimada doorasho horaantii bishan ka dhacday Dhuusamareeb, islamarkaasna dowladdu aqoonsatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo maalmahan dambe la isla dhex marayay oo kooxda isku caleemo saartay ama isku dhistay magaalada Dhuusamareeb ay suuqa gashatay, taasoo ah in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu wadahadal kula jiro dowladda federaalka ah iyo kooxda ay ku dhisatay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan saxaafadda u caddeeyo madaxweynuhu inuusan jirin wax wadahadal ah oo uu la galay kooxdaasi uuna la geli doono. Madaxweynuhu waqtigiisa inta ka dhiman uu dhammaystiri doonaa. Sidaa ka warqabtaan, Galmudug waxaa weerar kusoo qaaday dowladda federaalka ah oo burburisay, islamarkaasna madaxdii kala duwanaa khilaaf badan kala dhex dhigtay, maamulkii kala qaybisay, cadaalad darro weyn ka samaysay Galmudug. Galmudug faragelinta dowladdu ku hayso iyo cadaadiska ay saartay kuma baaba'ayso, laakiin sida muuqata dowladdu waxay muhiimadda siinaysaa si ay meesha oga saarto maamulada dalka ka jira, gaar ahaan Galmudug oo ay u aragto hadday ku guulaysato in ay inta kalena dhammaystiri doonto. Sida muuqata, kooxda Nabad iyo Nolol ma aaminsana federalism. Dalkaana waxaa lagu heshiiyey federalism iyo in deegaan walba maamulkiisa uu ismaamulo, dowladda dhexana ay u noqoto madaxii ugu sarreeyey. Laakiin waxaa muuqata siyaasadaha iyo aragtida ay aaminsan yihiin Villa Soomaaliya inaysan maamuladaas aysan rabin oo ay rabto dowlad dhexe inuu dalku yeesho, mana aha wax lagu heshiiyey. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay dastuurka dalka u degsan ee iyaga lagu doortay ay xurmeeyaan. Arrintaas ah in madaxweynaha Galmudug uu ka qaybgeli doono caleemasaarka Qoorqoor iyo doorashadii aan xalaasha ahayn ee ka dhacday Dhuusamareeb oo ay suuqa geliyeen, arrintaas waxaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba u caddaynayaa inaysan ahayn wax jira, madaxweynuhuna uusan ka qaybgeli doonin, aadina doonin, uusanan aaminsanayn in halkaasi madaxweyne lagu doortay. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug wuxuu amray in muddo 10 beri gudahooda ay ku yimaadaan magaalada Gaalkacyo golihii wasiirada dowlad goboleedka Galmudug si ay shaqooyinkoodii usii wataan.
Ugu dambayntii, afhayeenka ayaa shirkiisa jaraa'id kusoo gebangabeeyey baaq loo diray bulshada reer Galmudug, waxaana dowladda federaalka talo loogu soo jeediyey inay arrimaha Galmudug faraha kala baxdo, islamarkaasna ay fursad u siiso bulshada reer Galmudug inay ka wada hadlaan aayahooda.
Sidaa ka warqabtaan, tan iyo markii madaxweynaha Galmudug loo doortay madaxweyne, dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay culays weyn saartay sidii maamulkaasi uusan u shaqayn lahayn. Waad ogtihiin, dhowr jeer ayay waxay samaysay faragelin. Xilli waxay samaysay Cadaado madaxweyne kale inay ka dul dhisto, kadib baasay Dhuuso Cadaado ku dhistay iyadoo madaxweynaha iyo xukuumadduba ay joogaan Dhuusamareeb oo caasimadii oo heshiis lala galay Ahlu Sunna Waljamaaca oo magaalada Dhuusamareeb maamuleysay. Kadib cadaadis badan kadib, madaxweynuhu asagoo u tanaasulaya shacabka iyo dhibaatada lagu hayo dadka markuu arkay, wuxuu ogolaaday in doorasho la qabto. Wasaaradda arrimaha gudaha ayuu wakaalasho siiyey. Sidii uu u rabay madaxweynuhu inay wax u dhacaan oo xalaasha ahayd, oo waad ogtihiin waxa ka dhacay cabashada kasoo yeeraysa odayaasha dhaqanka saxiixayaasha ahaa, sidii wax oga socdeen Dhuusamareeb iskaga sheekayn mayno, waa wax cad oo muuqda oo qof walba ogyahay.
Markaas maadaama uu wakaalasho sameeyey, wakaalashadiisi dib ayuu ugala soo laabtay. Waxaad ogtihiin in waktigii baarlamaanku uu dhammaaday muddadii 4ta sano ahayd ee la doortay madaxweynuhu, iyadoo baarlamaanku 2 sano jiro ayuu madaxweyne la doortay markii Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka tegey madaxtinimada. Madaxweynaha waqtigiisuna 4 sano u ahaa. Maadaama 4tii sano baarlamaanka uu dhammaaday, waad ogtihiin Gaalkacyo in xubnihii baarlamaanka lagu dhisay, madaxweyne ku-xigeen lagu doortay, guddoomiye baarlamaan lagu doortay, shaqooyinka kaleo dhimanna la dhammaystiri doono haddii Ilaahay idmo, sida golaha wasiiradoo kale oo hadda noo dhiman. Inaysan Galmudug dhismo ka rabin, fursad baan siinay ay wax ku dhisi kartay oo ay qayb oga qaadan kartay inay Galmudug isu keento, laakiin inay hadda kala geysay Dhuusamareeb, xitaa laba u kala qaybisay. Marka intaas ka badan dadka reer Galmudug ma sii xamili karaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay faraha kala baxda reer Galmudug, iyagaa heshiinaya, iyagaa isku imaanaya. Intaasun baan ugu baaqaya.
Dowladda Soomaaliya oo 8 bilood ka hor loo idmaday dhismaha Galmudug loo dhan yahay ayaa ku fashilantay. Taa beddelkeedana waxay deegaanada Galmudug ka samaysay maamul la isbarbar socda. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.